Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa maanta kormeer ku tegey garoonka kubadda cagta ee magaalada Laascaanood. Garoonkan ayaa dhowaan la furay, waxaana dib u habeynta iyo dhismaha garoonka Cabdi Bile Cabdi ka qayb qaatay xukuumadda Somaliland oo fulisay dhismaha garoonkaasi. Waxaana saaka wasiirka kormeerkiisa ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha qaybta, xildhibaan Indho Indho. Waxaana ku sugnaa garoonka oo kusoo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sool, Seer Fuaad Axmed Cali, isagoo isuduwuhu warbixin guud ka siiyey wasiirka marxaladda uu marayo garoonka kubadda cagta.
Saynu wada ognahayba, dee dhallinyarada deegaankani waxay hidda u leeyihiin sports. Horeynu u nidhi, haddii Boorama ay noqotay hoygii tacliinta, waxaanu ku tartamaynaa hoyga sportiska in uu noqdo oo aanu taariikh u leenahay. Sport aanu ka soo bilownay fardafuul, kasoo bilownay warantuur, leeb iyo qeenso iyo waraf. Intaas waa sportiga Olombikada ku jiraan, wasiir. Iyo sidoo kale orodadaynu dee caan aynu ku nahay, ay ka dhasheen Jaamac Karaaciin iyo Cabdi Bile Cabdi iyo ciyaartooy badan oo runtii adduunka marka laga hadlo Olombikada dee record ku dhigay. Sidoo kalena hadda aanu ku daba jirno inaanu jiilka dambe soo saari doonno. Markaa mudane, qorshaha wasaaraddu waa intaa, kuna soo dhowo garoonka.
Dhankooda badhasaabka gobolka Sool, xildhibaan Indho Indho, ayaa iyana ka hadlay kormeerka uu wasiirku saaka ku yimid garoonka kubadda cagta ee magaalada Laascaanood.
Warbixintuna, wasiir, waxay ku egtay horta inta isuduhu sheegay oo dowladda hoose ay insha Allahu tacaala ka taagi doontaa birihii leyrka ahaa, oo biro leyr oo soo socda ayaa jira oo hay'adda DDG bixin doonto. Adigase waxaanu rabnaa inaad xoojiso booqashadii wasiirka ciyaaruhu halkan ku yimi, maadaama aad tahay dee wasiir xukuumadda ka mid ah.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa u mahad celiyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha warbixinta uu ka siiyey garoonka, isagoo sheegay ka xukuumad ahaan inay wixii ka dhiman garoonka ay dhammaystiri doonaan.
Guud ahaan aad baan u soo dhoweynayaa xukuumaddii iyo cid kasta oo ka qayb qaadatayna. Sharaf iyo karaamaan u rajaynayaa iyo mahadnaq cid kasta oo tallaabo garoonkan ka qaaday. Weli waxaa ka muuqda inuu runtii u baahan yahay meelo badan oo wax laga qabto. Waanu u gudbin doonaa ka xukuumad ahaan. Wasiirkii wasaaradda ciyaarahana aad buu ugu hanweynaa inuu ciyaaraha ku qabto. Waan ku ammaanayaa inuu ila soo hadlay intaan halkan joogay laba jeer tiraba, isagoo codsanaya bal horta in wajahadda dhagxaanta taallo laga qaado. Guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka iyo taliya qaybeedka waxaan leeyahay arrintaa ha la fuliyo. Ballan hore aad u qaadeen, wakhti baad u qabateen, wakhtigii weli may dhicin. Dhagxaanta haddii qofku qaadi waayo, waa in markaa laga dhigaa hanti dowladeed oo saldhigyada aad dhigtaan in lagu dhiso. Waana khasab in garoonka dee la banneeyaa iridiisa, haddii kale dee garoonba noqon maayo, sababtoo dad aad u badan iyo mawjado iyo gaadiid baa dee soo wada dhaqaaqaya. Marka waddo dariiq yaroo loogu talagalay gurigoo kale maahe, waa in uu wajahadda laamigoo dhani u bannaanaadaa. Waxaana wasiirku ii sheegay inuu rabo inuu ciyaaraha gobollada ku qabto halkan, wejiga hore iyo wejiga labaadba. Annaguna waanu dhiirigelinaynaa, xukuumaddana waanu u dhigi doonaa. Wasiirka waxbarashada oo iskuulkan ka dambeeyana waanu la xoojinaynaa in lagu wareejiyo garoonka iyo ciyaartooyda, oo ay u noqoto hoy meesha ay ku kala bedelan lahaayeen iyo meeshii ciyaartooygu ay seexan lahaayeen iyo xaruntii wasaaraddaba intaba wuu u noqon karaa. Marka waanu ka howlgelaynaa haddii Alla idmo. Council of Ministerskana waanu dhigaynaa wixii baahiya ee uu u baahan yahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa wajahadiisa iyo securitygiisaba inaad.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascaanood.